Shalay waa arkayseen shan qofoodaa taagneed oo weliba oo maxay ahayd oo ku jiro qof madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed dhowr jeer soo raadsaday. Nimanyahow, waxaan leeyahay siyaasiyiinta mugudbayaalka ah ummadda Soomaaliyeed culayska ay ku hayaan ha joojiyaan. Diiwaanada sharafta leh iyo dhammaan warbaahinta waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa iskugu yimid meeshaan xildhibaano 100 gaarayo. Waxaan ka wada hadlaynay masiirka ummadda Soomaaliyeed aan ka wada hadlaynay, maxay ahayd, dastuurkii oo ummadda Soomaaliyeed, maxay ahayd, ummad aan sharci lahayn ma socon karto. Waa inaan helnaa waxna xukumo oo na kala reebo, waa inaan helnaa. Marka dastuurkii oo qabyo qoraalka ahaay waa la dhammaystirayaa. Waxaanse la yaabanaha hasha maankayga gadayama masaaray laqday oo dhahay ninkii nin oo daaweyn jira geela markii oo jirado loo keeni jiray, inta ka mariya, inta ka mariya, inta ka mariya, oo yiri hasha maankayga gaday masaar may laqday. Waxaan la yaabay nimankii waaweynaay ee dowladnimada Soomaaliya ka soo shaqeeyey, horena madax u soo noqday, madaxtinimada ummadda Soomaaliyeedna inta soo raadsaday, annaga horteena inta soo fariistay, nin kasta dhahaya dastuurka waa qabyatiraya, sida gabdhaha walaalahay iyo dadka iga horreeyay xildhibaanada ay sheegeen, ee maanta la taagan dastuurka ma la dhammaystiraayo. Meel hebelaa diidan, qof hebel oo diidan ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed waa ku dhan tahay. Waxaa loo fadhiyaa 4.5 aa loo fadhiyaa, cid ka maqan ma laha. Qof kasta oo meesha fadhisana waxay matashaa maamul goboleeday matashaa, maamul goboleedyada wakiil ayagaa u ah oo u fadhiya meesha. Hadday wax diidayaan walaalahay inta soo fariistaan waa diidna ha dhahaan. Shalay waa arkayseen shan qofoodaa taagneed oo weliba oo maxay ahayd oo ku jiro qof madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed dhowr jeer soo raadsaday. Nimanyahow, waxaan leeyahay siyaasiyiinta mugudbayaalka ah ummadda Soomaaliyeed culayska ay ku hayaan ha joojiyaan. Ummadda Soomaaliyeed culayska ay ku hayaan ha joojiyaan. Baarlamaanka Soomaaliya isigaa u dhaartay dastuurkan in uu maxay ahayd kumeelgaarka ka bixinayo, isaa u dhaartay, waajibaadkeenna waaye, cid lagala tashanayo male. Qof walba waajibka saaran waxa waaye dastuurka inuu ansixiyo, waa dastuurkaas inuu kumeelgaarka ka bixiyo. Waa ka bixinaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Ciddii dacwo qabto meeshaas inta timaado codkeeda ha ku ciilbaxdo, saasaan leeyahay. Laakiin in leesxagxagto oo leysdagaalo oo been layska sheego ma jirto. Waxaan la yaabay shalay nin oo mobeel oo aniga aan ka qaado oo dhahaya askariya iga qaado, waa aragteena umaleyna. Goormoo askari u tegay? Maxaa waay beentaas? Animaa askari naqda, xildhibaana ahay anige, yaa askariya iga qaado kulaa intoo meel soo istaagay. Waryaa, waxaa dhahdaa dadka maxay ahayd magaaladan ku nool Soomaali oo dhan waaye, waa soo daaleen. 30 sano ka badan, nus qarni ka badan ayaa waxay ku socotaa colaad iyo dhibaato. Maanta kabacdi ma aqbalayno hooyo Soomaaliyeed oo asaay qaado, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda u gablamo, hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda iyo ilmaheeda ay jiisoobaan. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaan idin leenahay colaadda aad hurinaysiin joojiyaan idin leenahay.